Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago asset ama qalab lacag idiin shaqayn kara. Tusaale ahaan, bishii ka waran hadday kusoo gasho $500, $300, $1000 oo aadan wakhti kelin, keliya qalab aad soo iibsatay oo aad sii karaysay ay lacagtaasi kaaga soo xirooto? Haddaba walaalayaal, waxaad xasuustaan buugga la dhaho Rich Dad and Poor Dad oo in badan lagaga hadlo iibsada asset ama hanti lacag idiin shaqaysa, idinkana aan jeebkiina lacagta aan kala bixin. Haddaba walaalayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa maanta qalabadaas kuwo ka mid a oon aniga Sakariye ahaan kiraystay, adiguna aad sii iibin kartid oo kirayn kartid ayaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa, insha Allah. Intaan idinla wadaagin, fadlan adiguna like saar muuqaalka. Intaa keliya ayaan kaa doonayaa si uu dad badan usii gaadho. Qalabka koowaad, walaalayaal, aan idinku ila talinayo inaad soo iibsataan oo aad sii kiraysataan waxa weeye cagafta beeraha lagu qodo. Cagaftan waxaa in badan kiraysta ama soo kiraysta oo loo geeyaa beeraleyda markaa ciidda jabinaysa ama beerta ciiddeeda diyaarinaysa oo falaysa oo in lagu beero markaa wax lagu beeray in ciiddii halkii yaambadii lagu jabin jiray markaa ciidda u diyaarinaysa. Cagaftan saad aragtaan aniga ayaa soo kiraystay bil ka hor mar aan mashaariic greenhouse a dhisayey, oo gudaha greenhouseyada ayay markaa ciidda u jabisay si markaa beeritaankii loogu diyaariyo qudaarta lagu beeri lahaa. Marka hal mar ayaad gadanaysaa sida noocyada Massey Fergusonta la dhaho, adigoo la sii iibsanaya qalabka plowga ama qalabyada lagu xidhiidhiyo ee markaa ciidda jabiya. Waxaad samayn kartaa, magaalooyinka Soomaaliyeed badi waxaa ku yaala deegaan beerasho ama beero qaybo hareeraha ama koonfur ama bari ama waqooyi kaga beegan. Beeraleydaas oo kale kuwooda ugu firfircoon mid ka mida ayaad ciiddii u diyaarin kartaa, si bilaasha aad ugu soo jabin kartaa. Kabacdi beeraleyda ku xigto oo dhan ee u baahan in ciidda loo diyaariyo oo ciidda loo jabiyo oo maaragtay loo jilciyo ama sida ay habkii wax u beeran lahaayeen oo kale ciiddii loo diyaariyo ayaad u diiwaangelin kartaa oo lambarkaaga aad u reebi kartaa. Aad baa loo kiraystaa dadka beeraleyda ah, dadka wax beera, dadka injineerada beeraha ka shaqeeya ayaa aad u kiraysta. Marka waa qalab aan aniga ku kiraystay. Bishiina haddii 10 mar ama 15 jeer lagaa kiraysto, lacag fiican ayay ku soo celin kartaa. Hal inan oo wanaagsan oo ku shaqeeya ayaad u baahan tahay iyo beeraleydana kaaga soo kireeya oo dealkii u soo xidha. Marka qalabka koowaad aad soo iibsanaysid ee lacag kuu shaqayn kara waa qalabka cagafta beeraha oo hadda dadku aad iyo aad u kiraystaan, magaalooyin badan aan badi la geyn oo magaalada bartamaheeda dhigi kartid, si joogtaana lagaga kiraysan karo. Qalabka labaad, walaalayaal, aan halkan kula wadaagayo, aan isleeyahay haddii aad cid si fiican kugu shaqaysa aad u heshid, lacag fiican ayuu ku soo celin karaa, waa mashiin wax ranjiyeeya oo qaab buufin ama spray ah oo hawada derbiga buufinaya. Spray painting machine ayaa la dhahaa, oo si maaragtay hawo ah guriga oo dhan u ranjiyeynaya. Marka mashiinkan, walaalayaal, waxaa waddankeenna aad uga socda dhismayaasha. Dadku waxyaalaha aad u dhisanayaan sida joogtada ah waxaa ka mida guryaha. Marka haddii aad mashiinkan soo iibisid oo mashiinkaasoo markaa naafto ama shidaal ku shaqeeya, nin fiican oo ranjiilo ah, inamada ugu firfircoon ee dhismaha ka shaqeeyana aad u tababartid, dhammaan shirkadaha dhismaha, guryaha la dhisay, guryaha ranjiyeynta u baahan oo dhan ayay kusoo ranjiyeyn karaan. Adiguna guri kasta waad ka kirayn kartaa uu soo ranjiyeeyo. Bishiina waxaa laga yaabaa dhowr guri hadduu soo ranjiyeeyo in dhowrkaaga boqol ee dollar ay kaaga soo dhacdo. Marka shirkado badan ayaa jira Maraykanka, Turki, Dubay, meelo badan ayaa laga helaa mashiinada. Spray painting ayaa la dhahaa machines, waana mashiin baaskooladoo kale ah oo si fudud isla markiiba derbiga ranjigii loogu ranjiyeyn karo. Hal qof ayaa loo tababarayaa, kabacdi shirkadaha dhismaha oo dhan ayaa laga diiwaangelinayaa. Waa mashiin labaad oo xagga dhismaha lacag fiican lagaga kirayn karo, dad badanna ay kaasii kiraysan lahaayeen, shaqo fudud oo deg degana u qabanaya dadka macaamiisha oo aad u taya sarreysa. Marka mashiinka labaad aan idinkula talin lahaa waa spray painting machine oo aad sii kirayn kartid inaad soo iibsataan. Qalabka saddexaad, walaalayaal, aan halkan idinkula wadaagayo waa drone.
Drone-ta waxa lagu duubo ee kor hawada wax ka duubta. Tusaale ahaan, anigii Sakariya ayaa soo kiraystay, nin dhalinyaro ayaan ka kiraystay oo mashaariicdii greenhouse-ka aan fulinayay mid ka mida ayuu project ahaan iiga soo duubay. Marka dhalinyarada operatorka ah ee drone-ta haysta aad baa looga kiraystaa. Dadka wax dhisa, guryaha dhisa, dadka maaragtay beeraleyda ah, dadka qandaraasyada, dadka maaragtay xafladaha, doorashooyinka, meelo badan ayaa drone-ta loo kiraystaa. Qiimo wanaagsanna weliba waa lagu kiraystaa. Marka waxaa samaynaysaa noocyada drone-ta DJI da ah ama noocyo kala duwan oo fiican ayaad mid ka mida gadanaysaa. Hal qof oo dhalinyaro oo faamilka ah ayaad tababar, cid baad raadinaysaa tababar fiican kuu siisa sida drone-ta loo operate gareeyo. Kabacdi dadka xafladaha sameeya, dadka dhismayaasha ka shaqeeya, dadka qandaraasyada fuliya, dadkaas oo dhan ayaad uga diiwaangelinaysaa ciddii u baahan in muuqaalo drone loo duubo, oo khidmad ama lacag kooban ayaad ka qaadaysaa. Weliba qiimo fiican ayaa la qaadaa oo $100 iyo wixii ka hooseeya u dhow dhow. Meelaha qaar waa kasii badataa hadday projectku ay weyn tahay. Marka drone-tu waa qalab ka saddexaad oo aad si fiican haddaad bishii dhowr mashruuc aad duubtid ama dhowr xafladood ama dhowr guryo la dhisay, beero, waxyaalahaas aad duubtid, lacag fiican ku shaqayn kara oo kusoo gelin kara. Keliya in la dabeeyo oo bayteriga loo dabeeyo un ayay u baahan tahay. Marka taasna waa taa, walaalayaal. Mashruuca ama qalabka afaraad aan idinkula talin lahaa waa kiraynta generatorada noocyadooda kala duwan, gaar ahaan kuwa loo yaqaano welder generator, oo ah generatorada wax lagu laxaamado ama biraha lagu jarjaro. Marka dabcan waxaad la socotaan ganjeelo ayaa la sameeyaa, beeraha siligyaa lagu xidhaa, maxay ahayde, biro ayaa maaragtay laisku laxaamadaa, makaanigyada, generatoradaas dhismayaasha, makaaniga, beeraha, meelo badan ayaa lagaga shaqeeya. Marka adduunka waxaa jira websiteyo lagu kireeyo. Innagana magaalooyinka waaweyn waa laga helaa meelo laga soo kiraysto, laakiin magaalooyinka yaryar badi ma leh. Marka dadka farsamo yaqaanada ah ee dhismayaasha ka shaqeeya, ganjeelada dhisa, dadka wax beera, dadka makaanigyada ah, dadkaas ayaa generatorada aada u kiraysta, si maalinla ah ayaa looga kireeyaa. Marka haddaad generator fiican oo awood fiican oo kii wax lagu jarjarayay uu la socdo, kii wax lagu laxaamadayay uu la socdo, adeegyadaasoo dhan generatorka qabanaya, si joogto ah ayaa lagaga kiraysan karaa oo bishii dhowr boqol oo dollar, $900, $1000, $800, kharash fiican ayuu ku shaqayn karaa haddii aad soo iibsatid oo sii kiraysid. Hadda Ingiriiska oo kale websiteyadiisa waxaa arkaysaa, waan la wadaagaya, meel iyagoo toos loogu kiraynayo. Marka welder generator ayaa la dhahaa generatoradaasna, waa qalab aad iyo aad loo kireeyo. Marka mid ka mid oo fiican iibso, dhowr qof u tababar, ka kiree shirkadaha dhismaha, makaanigyada, cid kastoo wax laxaamada, cid kastoo wax isku xidha, dadkaasoo dhan ayaad ka kirayn kartaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta waxaan la wadaagayay markaa qalabkaas oo aan hal mar iibsanaysid, sidoo kalena aad u helisid waddanka gudihiisii ama Soomaaliya dhexdeeda ah lagaaga kiraysan karo, oo saddex ka mida aniga Sakariyahaanba aan kiraystayba, adeegyo badan xagga beeraha iga qabtay. Marka insha Allah walaalayaal, war helaa tala hela. Haddaad u baahan tahay wuxuun in lagu qiimeeyo ama fikrado ama ganacsi lagala shaqeeyana, website-kayga sakariya.com ayaad booqan kartaa. Qeybta appointmentiga ayaad ballan kasoo qabsan kartaa, ballan ganacsi. Halkaas ayaan insha Allah ka ambaqaadi karnaa. Walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali, intaan muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.